Ilaa qofka ugu dambeeya digreeta Madaxweyne Muuse Biixi haysta Madaxweyne Cabdiraxmaan ka qaaday, annaguna xafladaha waanu taaganahay. Iyo shaqaale weynaha iyo howlwadeennada iyo agaasimo waaxeedada Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo salka ku haysa xil wareejintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu sarraysay madaxweyne. Markaa laba xukuumadood ayaa isbedelay, annaguna inaanu raggayagii wasiiraduba dee dadku moodayeen in xilka wareejinayeen. Ilaa qofka ugu dambeeya digreeta Madaxweyne Muuse Biixi haysta Madaxweyne Cabdiraxmaan ka qaaday, annaguna xafladaha waanu taaganahay. Waayo dee waxa weeye sida hadda halkan waddanimo isku soo urursadaan, annaguna isku soo urursanayna. Marka waa niyad samaan iyo qalbi furnaan ka soo bilaabantay laba madaxweyne, kuna dhammaan doonta ilaa digreetada ugu hooseysa madaxweynaha cusubi uu waxa weye ka qaadi doono. Marka waxay runtii qarankeenna u tilmaamaysaa halkaynu u soconno iyo halkaynu ka nimid ayay runtii tilmaamaysaa. Wasaaradda qorshaynta ee maanta xukuumadda cusub ay ugu horreyso Marwa Kaltuun, oo runtii anigu aan u aqaano inan qiimo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leh, mudnaydna halkan iyo meel ka sarraysa in loo magacaabo, una diyaargarowday madaxtinimada iyo wasiirnimada. Marna uma diyaargarowdidoo cirka soo dhac weyn, marna waad diyaargarowdaa. Kaltuun beri hore wasiirnimada isku diyaarisay. Marka aad iyo aad ayaa runtii ugu mahadnaqaya, waanan u baarikaya, waanan ku faraxsanahay runtii inaan maalintii xilka ay la wareegaysayna aan joogo, maantoo agaasimihii guud wareejinayana aan joogo, maalintuu Maxamed laftirkiisu la wareegayana aan joogo. Markaa wasaaradda qorshaynta qaranku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahmiyad weyn baa ugu fadhida, waana sababta mar kaste madaxweynayaasha ugu magacaabaan qof degan. Qof afarta hadba maraya haddaad u magacaawdo, ta Soomaaliya lagu furayaa moogta. Markaa waxaynu u baahannahay qof degan baynu u baahannahay. Markaa wasaaraddan waa wasaarad qaranka ahmiyad weyn ugu fadhida wey. Lacag badan malo waan ogootayday bay isku mid yihiin. Kaltuunna inaan lagu degdegin iyo agaasimaha guud waxay maamulaan ma jirto, laakiin qorshaha qaranka ay maamulaan. Taasi waa taas weeye. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta maanta xilka wareejinaya waa nin qarankana qiimo ugu fadhiya, qoys qiimalana ka soo jeeda, sidii hadda suldaanku sheegay. Annaguna aanu saaxiibba iskaga dhownahay raggii xukuumaddii hore. Iminkana hawshiisa iyo halkuu ka galayana way caddahay. Marka aad iyo aad ayaa runtii ugu mahadnaqaynaa. Agaasimaha guud waa nin dhalinyaro ah, waanu u baarikaynaa. Haddii aad hawshaa ka soo baxdo, waa lagu dallacsiin doonaa, kaabineedka golaha wasiirada fadhiisan doontaa. Waa nin reer Daahir inuu iji ku raagraaga maaha. Markaa taasina waa taa weyn. Dee Maxamed Kaahin baad ka soo jeedaa, haddii seefta ku qaadatana annagaad noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Taasina waa taa weeyi. Waxaan sidaa u leeyahay wax kale maahae, xisbiga dee hadda talada helay ayaa insha Allahu tacaala ayaa dee kuyugiisu aad u dheeryahay. Marka waa laga yaabaaba in sanad sanad iyo lix lix bilood ragga qaarkood oo aad u faraxsan oo suugag badan tosh cimrigoogu iska soo gaabtaa way dhici kartaa. Wasaaradda qorshaynta ayaan hal erey ka odhanaya. Wasaaraddan waxaa lagu aasaasay Cabdullaahi Maxamed Ducaale, oo sidaad u garanaysaanba ahaa wasiirkii ugu horreeyey ama wasiirkii ugu muddada dheeraa Jamhuuriyadda Somaliland, 93 ilaa 2010 wasiirka u degay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabay Cabdilaahi, xafiis muu haysan oo isagaaba lagu bilaabayba. Halkaa Maxamed Cali Daarood iminka degay ee wakaaladda biyaha ayuu qol ka degay, isaga iyo xoghaynta iyo teemkiisuba meel bay wada fadhiisanayay. Qol kaloo labaad ku-xigeen reer Awdala ayaa laga daba keenay. Cabdilaahi u tegey. Cabdilaahi.
Ayaa ku yidhi, dee anigii iyo xogeyntii halkana wada fadhiisanaynaa, madaxweynuhu tago xafiisii raadi ku dhe ama meel weyn madaxweynuhu dee hayna dejiyo. Waa halka dalka laga soo bilaabo laga socdo. Cajab baa dee berigaa Mansoor iyo inoo ninkii cajab u subaxiis ka fadhiisan jiray u shaqo tegay. Berigaa dee warbaahintu noocan maahayn, Jamhuuriya lagu soo qoray wasiir xukuumadda ciyaalka goosta. Markaasuu maalintii dambe yidhi Maxamed Xaaji Ibraahim, war adeer, waxaan goostay waa maxay? Waa ninkii baa la yidhi halkane wasuu mid dambe intuuna inagu goosan lahaa, horta xafiisyadii qaranka inagu soo. Markaa wasaaradda halkaasaa laga soo bilaabay, maantana halkaynu marayno waa Ilaahay mahadiyo. Markaa agaasime iyo wasiir, dalkani uu korayaa, in la koriyana way tahay. Markaa waxaan ku leenahay mabruuk. Aad iyo aad waxaan ammaan badan ugu jeedinaya, yaan qolada Wadani ka shakiyeyna, Marwa Kaltuun. Inantaasi madaxweynaha la dhamaysata xilka insha Allahu tacaala, waayo waa inan cid walba ku qiimo badan wey. Maxamed Ducaale intay wada shaqaynayeen inuu iga sheekeeyey. Markaa aad iyo aad iyaanu annagu la shaqaynay wasiirada. Annaga haddii mucaaradkaan nahay naga nabad gashay noqon doontaan Ilaahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.